Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalay ku hoyday degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladan xeebta saaran waxaa kaloo shalay tegey jilib culusta siyaasadeed iyo kuwa dhaqan ee beesha madaxweynaha, si gaar ah beelaha degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duubabka dhaqan ee shalay tegey magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka sida weyn loo ixtiraamo ee ku xisaabta ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xildhibaano heer federaal ah, wasiirro hore iyo maareeyaal ayaa sidoo kale tegay halkaas. Hadafka ugu weyn waa in si midaysan loo wajaha argagixisada. Dadka kulankan la socda waxay xaqiijiyeen inay beeshu rabto inay dhab isu waraysato, gaar ahaan in laga wada hadlo waxa sababay in deegaano badan laga soo baxo dagaal la'aan. Gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waa halka laga ilaaliyo caasimadda. Haddii ay kooxdu ku adkaatana waxay dhaawici doontaa nabadda maanta ka jirta magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed waxaa lagu qasban yahay in kooxda halkeeda lagu jabiyo. Beelaha degan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kaalin buuxda ka qaatay wejigii hore ee la dagaalanka argagixisada. Laakiin tabashooyin ka dhashay sidii loo maareeyey natiijadii wejigii hore ee dagaalka, dheelin laga dareemay saamiga ay beelahaasi ku haystaan dowladda federaalka ah, iyo sida ay siyaasad ahaan usii kala fogaadeen hogaamiyaasha siyaasadeed ee heer federaal ee beeshan ayaa dabac ku riday midnimadii ay beesha kula dagaalamaysa argagixisada. Kulankan waxaan tegin mid ka mid a labada hogaamiye ee beeshan ugu sarreeya xagga siyaasadda, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo aan isagu qarsan sida hoggaan xumada Madaxweyne Xasan Sheekh ay u kala qaybisay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif waxa uu dhowaan sheegay in talooyinkooda la dhibsaday oo cadaawad loo qaatay, wuxuuna kaloo ka dhawaajiyey inaanay qabiilla ku filnayn la dagaalanka argagixisada ee loo baahan yahay qorshe dowladeed, daacadnimo iyo hoggaan aragti leh. Sheekh Shariif inkasta uu ka maqan yahay kulanka Cadalle ee ay joogaan horweyntii reerkiisu oo uu ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana kama dhigna inaanay doodiisu miiska imaan doonin. Si looga adkaado argagixisada oo dib loogu xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waa inuu kulankani dhalaa midnimo iyo qorshe degdeg ah. Si taas loo helana Madaxweyne Xasan Sheekh hal qodob ayaa laga rabaa, midna beesha ayaa laga rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu aqbalo tabashooyinka beelaha qaar ee la xiriira siyaasadda, dhaqaalaha, hubka iyo dayacaadda lagu sameeyey ciidankii macawisleyda ee ka qayb galay wejigii hore ee dagaalka. Uuna u sheegaa ergada goobta fadhisa sida uu u xallinayo afartaasi isdul saaran iyo wakhtiga uu xallinayo, si gaar ah tan saami qaybsiga siyaasadda iyo hubka. Haddii uu madaxweynuhu isdifaac galo, isagu tabasho sheegto, beeshana hanan waayo, waxay dhaawici doontaa hadafka guud. Sidaa awgeed waa inuu Xasan Sheekh laqaa xitaa wixii uu dareemayo in si ku talagala looga hadleeyey. Hogaamiyaasha qaangaarka ah tabashadu waa ku ceeb, waxayna diiradda saaraan timaadada. Beesha madaxweynaha ilgaar ayaa maanta lagu hayaa, iyagoo haysta madaxweynihii dalka, taliyihii ciidanka xoogga iyo hogaamiyihii maamulka Hirshabelle. Inay hal gobol difaaci waayaan waxay ku noqon doontaa taariikh xumo weyn. Inta laga yaqaana reerkan waa ku filan yihiin inay hal gobol iyo ka badanba xoreeyaan, laakiin dabacu wuxuu ka yimid tabashooyin jira. Waa inay reerku laqaan wixii tegay iyo tabashooyinkii hore oo ay madaxweynaha si dhaba u garab istaagaan, waxa ka qaldan la toosiyaan, dalka la xoreeyaan oo ay ka hortagaan taariikh xumada ka dhalan karta dagaalkan haddii lagu fiirsado madaxweynaha. Mar walba oo qofka xukunka haysta uu qalda xisaabta siyaasadda, waa qasab inuu dhaco fashil amni ama la arkaa gadood qabiil. Laakiin markii ay timaado la dagaalanka argagixisada, looma qiimayn kara xaalka si caadi ah. Iyadoo sida guud ay dhab tahay in Xasan Sheekh lagula xisaabtamo qaladaadka ay dowladdiisu gashay labadii sane ee lasoo dhaafay, haddana maanta maalinteedii maahan, Cadalana goobteedii maahan. Dadka Soomaaliyeed si gaar ah ayay isha ugu hayaan madasha Cadalle. Waxa ugu weyn oo ay sugayaanna waa caloolfiyoobi iyo dagaalka oo loo midoobo si looga hortago halista maanta muuqata ee argagixisada. Maxay kula tahay adiga?